بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Waa xaflad shahaado bixin ah oo loo sameeyay ardayda uu wax soo baray Macalin Shukri Sheekh Cabdi oo ah mudiirka markaska Khaliilur Raxmaan ee magaalada Mandheera, waxayna ardayda maanta ahayd kuwa soo bartay culuumta khaaska ah ee kitaabka Alle Subxaanahu wa Tacaala, sida tasxiixa qiraa'ada Qur'aanka, tajwiidka noocyadiisa kala duwan iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka. Xafladaasi oo ay ka soo qayb galeen culimaa'udiinka magaalada Mandheera iyo marti sharaf kale ayaa waxaa lagu qabtay masjidka Qaadisiya ee xaafadda Buulagaraay, waxaana tababarkaasi khaaska ah ee la siiyey ardaydaasi halkan inoogu faahfaahinayo mudiirka markaska Khaliilur Raxmaan, Macalin Shukri Sheekh Cabdi.
Kasoo bilownay tasiixu tilaawa, qur-aanka in la saxo makhaarijtii, xuruuftii oo wax walba asal u ah, uu yiri Imaamuna Shaatibi, sida uu yiri kitaabkiisa Ibnu Jazariya: id waajibun calayhim wamuxatamu qabla shuruuci awalan an yaclamuu makhaarij alxuruufi wasifaati liyalfiduu biafsaxi allugaati. Qofka intuusan gudagelin qiraa'ada qur-aanka waxaa la rabaa inuu horta uu barto makhaarij alxuruuf wasifaat. Intaa kadib waxaan barnay culumtii kale ee tajwiidka, matn Shaatibiya, waxaan ku dhahay matn Aljazariya watuxfa ayay xifdiyeen ardayda. Kadib qur-aankii ayay cardiyeen qaarkoodii, qaarna way wadaan. Alxamdulilah, maanta marka waxaan ijaazaynay oon ijaazooyin aan siinay 30 arday iskugu jira kugu dhammaystay mutuun tajwiidka, kugu dhammaystay tasiixu tilaawa, kugu dhammaystay qiraa'ada Caasim iyo labadiis raawi, riwaayat Xafs can Caasim min tariiqi Shaatibiya, iyo kuwaba dhammaystay qiraa'ada dhan qaatayo labada riwaaya Shucba iyo riwaayat Xafs can Caasim labadaba qada qaateen. Ilaahay baana mataqaanaa noo suurtageliyey, kuna mahadsan. Waana doorkii labaad. Doorkii hore 60 cunug ayaa noo dhammaysay, doorkaana hadda waa 30 cunug. Ilaahayna waxaan ku rajaynaynaa inuu nagu sugo diinta, noona fududeeyo arrimaha adduunyada iyo mataqaanaa aakhira, camalkeena khaalis uu nooga dhigo, Ilaahayna noo daa'im yeelo nimcadan noo daa'im yeelo ayaan Ilaahay ka baryaynaa insha Allahu tacaala. Dhammaan intii masaajid Qaadisiya ku xiran iyo intiiba mikrofoonka naga maqlayso inay soo dhowaadaan oo cilmigaada halkaa ka baxayo, culumta tajwiidka ay qaataan oo ay ka faa'iidaystaan ayaan mataqaanaa aan ka rajaynaynaa. Ijaazooyinkana ay qaataan, intiiba qur-aanka cardin karto ay cardiyaan. Qaradkana wuxuu yahay xufaadul qur'aan, dad qur-aanka Ilaahay xifdisan inaan ka soo saarna xaafadda iyo magaalada ayuu qaradkeenu yahay. Ilaa xifdiga qur-aanka aad buu u yaryahay iyo qiraa'aadkiiba magaalada aad bay ugu yaryihiin. Qaradkeenu wuxuu yahay marka dad quraa in la helo, dad quraa ah in la helo, qur-aanka Ilaahay xifdisan oo tartamada ka qaybgali kara caalamiga ayuu qaradkeenu uu yahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo suurtageliyo. Wabillahi towfiiq.
Culimaa'udiinka iyaga lagu sharfay xafladaasi ayaa kelimo bogaadin iyo dhiirigelin ah u jeediyey ardayda, waxaana looga dardaarmay in ay kitaabka Alle Subxaanahu wa Tacaala aad u xoojiyaan oo ay sii wataan barashadiisa.
Macalinka oo noo soo saaray ardaydan asagana Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiisa Allaha badiyo, miisaanka xasanaadka Allah u kabo. Nishaad weynuu sameeyey. Waxaa weeye buraarujin aad iyo aad u fiican weeye da'yarta in la tartansiiyo oo kheerka sidaa oo kale ah maarata oo maarata waxay barteen lasoo bandhigo. Waxa weeye waxay u tahay dhiirigelin ay u tahay. Marka insha Allahu tacaala kuwa kheerka aad iyo aad ugu dadaal Allah nooga dhigo, quraada oo maarata quraada iyo xufaadkana Allah noo badiyo, camalfalkiisna Allah na waafajiyo. Diinta waa la bartay, waxay u baahan tahay camalfalay u baahan tahay. Marka camalfalka ha lagu dadaalo insha Allahu tacaala. Ijaaza la bixinaad maqlaysaan kolleyba ijaaza. Annaga waxaan maqli jirnay in maarata ijaaza culmadii hore ay bixin jireenoo oo la dhihi jiri maarata adkaar la akhrinayo oo marka tawxiidka loo qabanayo oo dadka ayaan maqli jirnay. Marka ijaazadan waa wax jiri jirayoo shahaadooyinka caadiga oo hadda la bixinayo ka hor waxaa jiri jiray ninka sheekha ah dadka ardaydiis ah markay kutubada u akhriyo, waxaan kuu ijaazeeyin, kuu fasaxay inaad kitaabkan Ama cilmigan aad iga baratay dadka inaad sii bartan ku ijaazeeyaan ku idmay wey. Ijaaze macnaa waa idin. Marka hadda waa abtir, abtir wey. Hadda Sheekh Shukri qiraa'aadka wuxuu ka bartay Sheekh Cabdiwahaab, Sheekh Cabdiwahaab wuxuu ka bartay sheekh kale, sheekh kale wuxuu ka bartay sheekh kale. Waa la sii waday abtirkii culmadiis wey ilaa Nabi Muxamed. Nabi Muxamedna macallinkiis Malak Jibriil ayuu ahaa. Malak Jibriil Ilaahay ayaa markuu usoo dhiibay. Saas wey. Marka waa silsiladaas oo xariirka ah oo culimmadii marka wax laga bartay ijaazada saasaa loo jeedaa. Marka ayadoo hadda shahaadadii qoraal ah, shahaadadan aad u jeedin waxaa ku qoran culimmadan laga bilaabo Sheekh Shukri laga bilaabo ilaa Malku Jibriil, macallimiintii taxan oo qur-aankan dadka soo bartay ayaa marka ku wada taxan oo ku qoran shahaadada ijaazada. Marka saasaa loo jeedaa. Marka waxaa weeyaan adduunka waa wax jiro oo weligeed jiri jiray, haddana jiraay. Marka ijaazada saas weeye. Ilaahay ahna maarata ha barakeeyo dadka la siiyey, maxaa la yidhahdaa, la ijaazeeyey, kitaabahaas loo ijaazeeyey ama qiraa'aadka ah. Weli kow ma joogtiin, ha u malaynina in cilmiga intaan uu yahay. Marka ha la dadaalo insha Allahu tacaala, ha la siyaadsado, Ilaahayna ha idinku sugo, Allah idin barakeeyo.
Marka waxaan aad iyo aad mahad gaar ahaan ugu celinaynaa ustaadkayn oo mataqaanaa Macalin Shukri oo juhdigaas bixiyey isagoo dhowr meelood oo mataqaanaa mas-uul ka ah. Marka waxaan soo saaray, waxaana ka rajaynaynaa culummada kale oo mataqaanaa taxfiidka hayaan inay waxaanoo kale ay soo saaraan ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Dhalinyaradii qur-aanka dhammaysay oo qiraa'ooyinkaas akhrisan, waxaana rabnaa inay sii wataan oo in mataqaanaa ay dhexda ka goynin. Kolleyba waa laga qasahayaa iskuuli oo mashaakil baa jiro oo mataqaanaa ay ku ta'athurin oo sidii ay u barteen ay mataqaanaa ay u hirgeliyaan, sidii hadda uu akhriyey mataqaanaa macalinka khayr Allah siiyey, inay akhriyaan, dadkana u akhriyaan oo ay faa'iidaystaan ayaa la rabaa. Maxaa yeelay ilmahaas waxaan ay barteen, nabigeena wuxuu u bishaareeyey waalidiintood in maalinta qiyaama hadhowti kale taaj weyn oo mataqaanaa loo gelinahayo oo lagu sharfayo ayaa nabigeena sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka insha Allahu tacaala diintan hala barto, maxaa yeelay noloshaada fiican adduunka waad ka helaysaa, mid kasii fiican oo aakhare ayaad kusii gaaraysaa.
Bilaabaa tihiin, dadaala diintana, macnaha cilmiga culumta qur-aankana barta, faqigana barta, naxwadana waxyaaba aala oo cilmi lagu bartaa jira, naxwadaasna barta. Culumta diin islaamku waa iska ballaaran tahay. Marka hala dadaala insha Allahu tacaala. Diintana waa ikhlaas. Miraha waxaa weeye in wixii aad baranaysid lilaahi ay kaa tahay laga rabaa, daacadnima laga rabaa. Marka insha Allahu dhammaan hawshaan dadka soo qabqaabiyey iyo macallinka uu weyn yahayna Allah barakeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqdana Allah noo sii siyaadiyey. Wax cilmiga lagu sheegaya waa un towfiiq waay.
Inaa cilmiga lasii wado haddaa iskuul ku jirto iyo haddii kaleba, cilmiga in lasii wado, qur-aanka lasii xifdiyo, oo si aan u aragno maaragtay dhallinyarteenna oo qur-aanka xifdigiisa meel ka gaarayaan yaan rabnaa. Meesha dadka iskuul ayaa loo batay, dhanka qur-aankana in loo batay ayaan rabnaa. Marka dhammaan waxaan codsanaynaa waalidiinta naftooda inaan ban ilmeheen aan ku baraarujinno inay qur-aanka ay noo xifdiyaan. Adduunkan waan ku liibaanaynaa, aakhirna waan ku liibaanaynaa. Liibaanta adduun iyo liibaanta aakhir labadaba qur-aankaas ayay ku jirtaa. Qiraa'adiis ayaa ajar ah, dhegaysigiis ayaa ajar ah. Qof walbo oo qur-aankaas akhriyo macallinkiis ajar buu ku leeyahay, waalidkiisna ajar ayuu ku leeyahay.
Dowradan maanta waxay ahayd dowrada labaad ee waxaa kasii horeeyey dowrada koowaad ee ay ka qalin jibiyeen 60 arday, iyadoo kuwo kalena ay haatan culuumtaasi ka baranayaan Macalin Shukri Sheekh Cabdi. Waxaana ay culimada qaar macalinka ku bogaadiyeen in uu ardaydaasi gacanta ku sii hayo ilaa ay meel sare ka gaaraan barashada kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala.
Ardaydan hadda tuxfada la ijaazeeyey inaan intaan looga harin, in gacanta lagu haayo, shaatimidiina ayadana saas oo kale loo bilaabo, la ijaazeeyo, haddana ayadoo maaragtay ay isweydinayaan af Soomaali isku weydinayaan, sharxayaanna inaad noo soo bandhigtaan rabna. Ilaahay ha ku barakeeyo. Inay unsaan haddii loo maaragtay lagu daayo, lagu sii daayo, ayagoon waxba barin oo kay noqonayaan. Marka ayadoo tuxfadeen weli kii aad aragta u yeerayso oo bal ka soo bax dhehayso, waa inaad gacanta ku haysa carruurtan, ardaydan nuurka badan inaad gacanta ku haysa ayaan codsanaynaa. Ilaahay ha ku barakeeyo.